Munaasabadani habeenkii xalay ahaa ka dhacday Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadeedu daaraneed taageeridda musharaxnimada ee madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda kasoo jeeda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal. Waxaa munaasabadani sidoo kale kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, ganacsato iyo sidoo kale maamulka degmada iyo kan gobolka Awdal. Waxaa sidoo kale munaasabadani goobjoog ahaa safiirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye. Munaasabadani oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Jabuuti, waxaana uu yidhi:
Sina waxay inoo fududin doontaa maalintaan halkan ka tageenno een Jabuuti tageenno, ninkii kaarfootaagaa sita ayuunbaa markaa mas-uuliyad ay ka noqonaysaa jaaliyaddu qaadistiisa iyo soo celistiisaba.
Djibouti Ismail Omar Guelleh, excellent Ismail Omar Guelleh, satisfaisant Ismail Omar Guelleh, satisfaisant Khadra Mahmoud Hay, satisfaisant leurs enfants, satisfaisant leurs Djiboutiens, satisfaisant tous les jeunes et les femmes et les hommes. Vive Djibouti!
Kooda waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay madax dhaqameedka gobolka Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Waan soo dhowaynaynaa madaxweynaha musharaxaana, waan soo dhowaynaynaa, taageero fiican baan kuu fidinaynaa, wadajir dad iyo haddii la dhaahdo dalba aad baan kuu taageersannahay inaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo intii cimrigaagu jiraba aad Jabuuti sidaad u noolaysay baan haddii la dhahdo annagu aad iyo aad kuugu taageersannahay. Jabuuti oo liicday baad soo noolaysay.
Markaa waxaan leeyahay, Madaxweyne Ismaaciil, soo dhowow, soo dhowow, waan ku dooranaynaa, waannu kuugu celinaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, musharaxa RPP, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Dowladnimadu waa sidaa, kala dambaynna dhaqan baanu leenahay. Reerka Ciise xeer baa deeqa.
Iyo xisbiga RPP ee Jabuuti inay maanta haddana mar kale u doortaan oy soo taagaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu noqdo musharaxa madaxweyne ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow baan leeyahay. Dalku iyo dadkiisuba waa kuu diyaar. Somaliland waa ka kow. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Mana waa soo dhowayn aan ku faraxsannahay inaan soo dhowayno musharaxnimadiisa guud ahaan, innagoo u dhan, haddaan nahay jaaliyaddii iyo haddaan nahay dad kale ee gobollada ku noolaa Soomaaliya.
Boorama iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo iyaguna dhankooda hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Ka xukuumad ahaan Somaliland, cid kasta oo kaarka Jabuutiyaanka haysata maanta waxay diyaar u tahay inay codeeyaan oo ay soo diyaargaloobaan hadduu la yidhaahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan leenahay, waannu ku faraxnay adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi tallaabadii wanaagsaneed ee aad qaadeen, ee xuduudda aad ku furteen, ee aad mashaariicda ku bilowdeen. Dadku way u hanqal taageen runtii. Weligeed ma imanin dad intan leegi, waxay u yimaadeen horumarkaad ku tallaabsateen. Annaguna waa idin garab taagana, waan idinku taageersannahay. Farxad baa idinka wada muuqata caawa runtii.
Agaasimeen ay ugu tala galeen inay ku taageeraan madaxweynahooga si mar laba loo doorto doorashada soo socota. Hambalyaan idin leenahay, waan idin hambaliya.
Gabadii munaasabadani ayaa waxaa soo afmeeray safiirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan xaggan ka sheegayaa, anigu haddaan ahay representantgii Jabuuti u joogay Somaliland, waxaa aniga waajibkaygu yahay inaad markaad ii baahatiinba aan nii imaado, aan nila joogo, aan nila qabto waxaad u baahan tihiin. Wax allow saacad alla saacaddaad doontiin inaad iga xishootiin maaha. Aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu igu dardaaray inaan nila joogo, inaan ni garab galo, inaan waxaad u baahan tihiin aan ogaado, inaan is ogaanno oo nii adeego. Waana nii adeegi, waa iga ballan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.